Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee qaadanayso Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waalidiin, waxgarad iyo sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka isla jaamacaddaasi. Axmed Xasan Ibraahim ayaa mar kale warbixintani ku faahfaahinaya.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee sanadkan kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay ka dhacday isla xarunta Jaamacadda Muqdisho oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macallimiin, arday iyo maamulka jaamacadda, waxaana hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Muqdisho, kuwaasoo bixiyey dardaaran ah in la soo dhaweeyo ardayda cusub ee sanadkan kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee raadinaynay waxay ahayd markaan usbuuca thaqaafiga aan abuuraynay ama aan bilaabaynay qodobada soo socda. Waa midda koowaad, in ardayga lagu soo dhoweeyo environmentiga Jaamacadda Muqdisho, bay'adda jaamacadda in ardayga lagu soo dhoweeyo, la baro structureka Jaamacadda Muqdisho, staafka jaamacadda ka shaqeeya, hormuudyada iyo ardaydu isbartaan.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Ani hadal badan ma dhahay, waxaan rabaa maanta inaan idin baro, maadaama aad maanta wixii ka dambeeya aad u wareegeysaan qaybtii waxbarashada ama aad tegeysaan kuliyadihii, maxaan dhahaa, jaamacadda, marka hore inaan idin baro umadada ama deaniska kuliyadaha, si qof kasta uu barto camiidkiisa u barto.
Sidoo kale waxaa hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Cali Sheekh Axmed Abuubakar, waxaana marka hore uu ka hadlay taariikhda jaamacadda, isagoona la dardaarmay ardayda si loo horumariyo waxbarashada dalka.
Waxaaba dhihi karta haddii aad keligaa tahay ma horumaraysid. Saa daraaddeed jaamacaadka soo batay iyo iskuulaadka waa ku faraxsannahay, laakiin waxaanaan ku faraxsanayn markii la arko curriculum aan dhammaystirnayn oo arday Soomaali la siinaayo, macallin aan tababarayn oo arday Soomaali wax baraaya, saacaadaan dhammaystirnayn oo aakhirka kugu soo bixi doona, credit hourska way kugu soo baxayaan hadday yar yihiin oo meeshii la rabay aysan gaadhin. Saa daraaddeed waxaan ku faraxsannahay boqolaalka ruux oo maanta PhD iyo master ka wadaa ee jaamacaad aad u badan oo caalamka. Hal ruuxoo la yidhi jaamacaddan aad ka soo baxday ma naqaana ma jiro. Hal ruuxoo la yidhi sano ku celina ma jiro, yani ama semester ku celi ma soo marin jaamacadda abadan. Baynamaa jaamacaadka lamidkaa lagu celiya ardada, semester baa lagu celiyaa, sanaa lagu celiyaa, hadday tahay Africa, hadday tahay Carab, hadday tahay Yurub, dhammaan hor baa laga aqbalay. Maxaa jira, markii aan ka fikiraynay annagaa isu dejinayna mooy dad kale maana u dejinayn. Maxaa jira, carruurtannada hadda dhammaantiin waxaa isku da'a markii jaamacadda la furaayo iyo idinkaa isku da'a. Saa daraaddeed waxaa weeye waxaa shardi ah markaan bulshada nahay inaan aad u ilaalino waxbarasho xoog badan inaan yeelanno. Waa inaan ka soo sheekaynay, waa inay la socoto akhlaaq xoog badan iyo anshax xoog badan inuu la socdo.